Salaamullaahi calaykum.
Halow.
Halow, hadalka isdaba dhigo.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Halow, waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah, faylena Ilaahay mahadiis qoobtan walaa jiridi, alxamdulilah, mahakiila hariirna faylena.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Xaalka faylay.
Rabbiga ha ku caafiyo. Barnaamijka Hore u gal.
Iya.
Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal, wixii kaaga aadan dheh.
Okay, maylaraayus horta insheegada badi insheeda mal galaa laleeyay Ilaahay insheeda maylaraayi arrinta arrin ku bedelan haniinseela maylaraayus may kale kin sheegay una lafta gareen bahoo kusasada ka bahiba ama maslaxo ku fiiri dagaalka ba ununoo bilaawada fadaya qalbigay ka jarta kastay.
Haye, isdaba dhigo hadalkaaga, wixii kugu jiro o dhan sheeg, isdaba dhig.
Haa, mayla raayus eedi eed ama walsiinka suubyalena mayla raayus sidinanilmaaganay managan heewii darod insheegada rahween hay suugo ballanka haayaan malaye managana hata insheed heewii iyonay daaroda isgallan rahweengna insheegada haabilka weelahay walka shabahay tange insheed eedi eeda unku hungna mayla raayus waalidiinka awlaadasay dhaleen may dardaareen faray ini insheegada awlaadiyo meelo ku reebadaan mayla raayus dagaalka lama qabiila insheed iska dagaalahayta dowla ma e lamaada boqole ay fiirine awlaada meele ay kaleenay arayaan degday marafla.
Waayahay, ma arkaysa macnihii lafta gareen maxaad ugu baaqaysaa marka iyo siyaasiyiintiinii 77-da?
Mayanka baagay mayla raayus aranti eba afweeldhada doontanti afkuweeldhadaas afmaleegu baaburuntin le hawdhe siyaasiyu lafta gareen sidaadan malayaasa ma e mayla raa Xasan Sheekh Mahamuud madi hore sidii usaniingla dan lahaa Ilaahay inshaa diinta una katiirsagna iyonay insha lilaahi taano noo furfurti maoshima waqtan dakan daakumnani weelo adduunka dhan hani duulo la faday kastay.
Waaye, Etoobiya ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Hadda kahor Xuduraa ku taageerteen.
Eed eedaan taageersagna mayla raay Etoobiya ma ka horjeedna. Etoobiya insheegada mayla raay USA darasa edna wal ebid iyo hor walma noo hadlaayan unuun walma ku hadlaayan eed eedaan taageersagno.
Waayahay, 30,000 oo askari baa soo galay maanta u dambaysay shalay iyo doraad gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan bay isku fidinaayeen hadda aan kula hadlaayo. Ma taageersan tahay ciidanka cusub?
Lankii eed eedaan taageersana lankii badi insheegada marka goboysoo badiitanti wiina dhammayti lankii muwaadan eseeda maka goboyslawliley mayla raay walkale haniiwada hooba baydho u qobsado mayla raay Soomaaliya dhan usu qobsada sakalba ama lasan weela niidaana ka jarta inti Etoobiya nili roogda insheeda amaankana seef ama iyaga nii jarta una haddii Koonfur Galbeed unayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersantihiin adinku haddaad tihiin Raxweyn?
Maya, ma taageersanini, malaqii hagalay USA ma taageersanini, wala insheeda Jubbada dhaa usata kasuu bihay ma taageersanini, wala USA hamar kasuu bihay ma taageersanini, wala Soomaaliya USA kasuu bihay ma taageersanini. Haddii Islaam maaba eha Soomaalina maaba eha wala ariiki afgaal ka hodhay lahay oo kale waaha ho usu Soomaali haada faday usu danqada faday ummadan insheeda rafaadkan makarideena Ilaahay barkooniin moodiyalena.
Waaye, maxaad kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen uu idin siiyey haddaad tihiin Raxweyn?
Una madaxweyne baa nagada korna Digil Mirifle haddii ana ra'iisul wasaare lang lakasa sabaaw ma ihini mayla raayus lang oo may foorba insheegada dowladda ba insheegada lang usus Digil Imarafle il ihoowi dakana ku gali ma ihini. Una madaxweyne baan tartamaan ba nagada korna may inshee ra'iisul wasaare ku-xigeen malniisa sabaaw.
Waaya, Kismaayo in laga gardaran yahay maad u haysataan mise in ay gar lagu leeyahay in Axmed Madoobe lala dagaalamo adinka haddaad tihiin Raxweyn?
Kismaayo insheegada mayla raayus hoob litta gobol unalena kumadeta mayla raayus lankooy insheegada mayla raay sidusaka galayba fayla maxayna laakiin insheeda hadda mayla raay intii insheegada laf kan qobsada fadi oo kan hasuuga fadi wala insheegada lankaasay madaxweynimo inisarahay wal dooradi wal ku gardarinya qabna.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Baraaw uu soo deguu rabaa, 10 sano uu meesha deganaado caasimadda Soomaaliya in Baraaw la idinkaga dhiga ma rabtaan idinku haddaad tihiin Raxweyn mise waa diidantihiin?
Samad walka dhaka koro Soomaaliya israhan ka dhakada korta wadan Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Mahmuud iyonay hulufadiis ini hadigaan raalli ma ka yihiin maana kanagada doogno. May la raay haddii may la raay darisnimo iyo walaalnimo abgaal insheegada ba asaxaan nin falahayn una asaxaan ma nin falaw meelus roogi meel ku dheerna insheed Ilaahay ku tuugan intii is roog ini hana dhaxgala ma fadaan.
Waayo, ciidamada Masar Soomaaliya inay imaadaan oo Baydhabo la keeno iyo Bakool, raalli ma ka tihiin mise waad diidan tihiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daanjar haddii walgalaas dabadiya kaaysada fadhi Masar haddii Soomaaliya walku gobadaas insheegada may la rahay masaakinta muslimiinta ee insheed darisji ee yeeda iritu ku oodati iyo walan gobada fadhi Masar ma fadaanu Etoobiya aadayaa kuskana intii Masar nin kooy fadhi.
Waayo, Etoobiya Masar maxaa ku diideen marka, sabab?
Masar insheegada oroosin shaqaysatayaala la kiinsheene walka hasuuge insheeda islaang ma e islaan intii inga ka aalahaytana islaan ma e may la raayi gaalada dhaanta insheeda Masar wala yeeda ka dhaga maas ma fadlaano Masar.
Waaya, Etoobiya maxaa ku doorateen?
Etoobi maaba shal maaramaanaba, waayo derisa ena lama gurigo iskana gartiyo miska reegasu ebidkaana masgalna wala insheed heewi oo hanay duuli insheed qofka insheed garabna sii oo may la raay us calanka Soomaali hata insheed Xasan Sheekh Mahmuud kafaanahay qofka hamarjeey oo meelo ka teegi Etoobiyo may waa hooba jisaarnimo ahayn.
Waay, ma arkaysa macnihii haddii Masar iyo Etoobiya labadaba Baydhabaa laysugu keenaa la dhaho, idinku maxaad samaynaysaan?
Maaba malana sheena kor maaba fadaana kumudo haraadni adiba ogda baa may la raayi Bakool ba laku kumudo haraadi madaxweynagaana ku hadalay ma fadaano maana fada doogno Marsar iyona insheegada ciidamo shisheeye oo aan dariskaan ahayna maa fadaanaba.
Waayo, Etoobiyaan rabnaa haddaad dhahdeen, macnihii soo la idinma arki karo khaa'inul wadaniyiin sida macnihii siyaasiyiinta Hawiye ay sheegaan wicilo Etoobiyana inaad tihiin haddaad tihiin Raxweyn, soo looma arki karo?
Wicile Etoobiyaan yoo ee insheegada yado Etoobiya dalka Soomaaliya ba ebid iyo luuqansaarna yoo sheenan yoo insheedan daba dhakaay hoob yoo sheenan insheegada halaala hoob una sheegna nahaaranga hanas wal dareeraw ma e may la raay dadka dariskaana e oo nin heliyaw oo may la raay heewiyaaga insheeda may la raay Etoobiya ninku ya nin heliyaas heewiyaaga sidii ningana fadaw wadankaano dhaca fade wadankaano hooga fade unu na asuriyaayan ani insheed kulangaabsagna aalayan ani insheed yoo noo badanyinga ka aalayan islaamnimada iyo ne wala insheed una Soomaalinimada una fadaanaba may ka aalayana insheed wala oo insheed yoo noo badanyin shaatiga dawladda haningaladaayan wala noo hadlaayan fadaayan madaxweynagaana naxaana sa dareemi dagaalka Soomaaliya koley dagaala ku dhile ada ayla koo bilawnay galay madaxweynagaana sharafta leh.
10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayaa lasoo dejinayaa lambar 50 meesha Biyomaalka uu degan yahay Afgooye ilaa iyo Jasiira oo Shiiqaal ay degan tahay iyo Geladii. Sideed u aragtaan?
Oo lankaka jar malku libaaw hoo insheeda sida Digil i Marafle insheeda kale eyle insheeda biimaalka usuuna haada fadi maaba malhana quulquulu fan halle insheegada may la raay waana boorasay waana insheegada may la raay halboole nir halaale ma dhalaasu madoona insheegada heewiya iska dhakaan madoona reer Koonfur Galbeeda iska dhakaan yoo haluul hanoo geliyahay may oshi me hoo insheeda deegame yoo ka heeraysanyin Marafle haddii ka heeraysanaada lahaa insheeda geeka insheeda mahana hogaysada fana uleeska insheegada dadka meela degangaani haayang ma oshma heewimini haay.
Laakiin laakiin Biyamaal odayaashooda jabshayaal iyo dhashiikayaal ay soo qaateen iyo dabajeexyo iyagoo dhahaya waa ku dhammaanaynaa dhulkeena, Hawiye ma la soo dejin karo.
May areyhin insheeda
Cidda jiifta sow Digil ma aha?
Garabtoo surugna mayla raayus lanki insheeda heewiyi wadanka kiidana Digil i Marafle iyonay biimaal dhatiyo insheegada hani duulow ini una garab siino diyaarangena, laakiin wal kasta may kuhumahay insheeda aadagaatiyaalka oo insheeda beesada gaadahayo 77 xildhibaan may la raay iyonay baarlamaansha osli jaraan intuuna ku doorne una ku dirni insheegada yaa may la raay 25-tii may la raay us qadiyada Raxaween surunti me haan kale aada gaata nagadeega ku hungno may la raay us moshi may insheeda may hana qulqulufan hoo haana saangle yoo dhan nagada fadeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiilka Digil aw Mirifle.
Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkaysa macnihii idiin soo tabisa siraha xasaasiga ee hoose. Maanta waxaan idinla wadaagnay sidoo kale sirtii laga qariyey shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo xaaladoodu hadha hadha ay tahay. Iyagu waxay raadiyeen inay sameeyaan sheekadii Irir Samaale. Waxay dhaheen qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa. Somaliland 37 milyan oo dollar buu ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si Cabdiraxmaan Ciro uu usoo baxo, in ma arkaysa si tartiib ah Dhulbahante loo hoosgeeyo. Waa kan hadda nimankii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday sida Xoosh oo kale ay iskula dhaceen arrinta Laascaanood oo xalay aan idinla wadaagnay, oo Xoosh uu yidhi, waa wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Maxamuud buu u dhashay warniya, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii ha laygala tashado arrinta ma arkaysa macnihii Laasacaanood, in idinku keligiin aad la boodaan suuragal ma ahan. Marka Laasacaanood iyaduna way ka tafan tahay. Garowana waxay doonaysaa in doorasho dadban ay ka dhacdo bisha Maarso 2025-ka, macnihii doorashadaas oo loo qabanayo ma arkaysa macnihii hogaanka Khaatumo State. Walaalo ayaa qadka ku jira, waanu soo dhaweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka haddaad u dhowaatid, maxaa ku dari lahayd si isdaba joog adoo u hadlaya?
Macalin Aadan ku salaamay siyaas nin ku warmun fadaw nin misbaah ku weeri isalal waa nin oo.
Waayahay, si gaara maad ii rabtaa, si gaara?
Haa, si gaara keen fadaw.
Waayo, live aan ku jiraa walaalkay, ma arkaysa stuudiyahaad joogtaa, ma arkaysa haddii aad ma arkaysa si gaara aad ii rabtid mar kale waa laga yaabaa, laakiin hadda program baan macnihii tabinaya oo live ah. Ma arkayse 2025-ka bisha Maarso ayay u asteeyeen Dhulbaantaha intooda badan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, doorasho dadban. 90% garaadadu waxay taageersan yihiin doorasho dadban inay ka dhacdo magaalada Laascaanood oo hogaanka Qaatumo oo Firdhiya hadda ku fadhiya in qofii macnihi mid dadban lagu doorto oo yacni isbeddel uu yimaado. Waxaa taageeraya Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisi, halkaa ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay doonayaan in doorashadaas aanay dhicin. Garowe ay taageerayso, ay doonayaan qof iyo cod inay ka hirgeliyaan meeshaas. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay hadalka isdaba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalaadan adi iyo dhammaan dhegeystayaasha SMC ee daafaha caalamka ku nool idin salaame. Salaan kadib, maylaaraay USA mawduuca oo ah minaha barnaamijka Soomaaliya inuu Itoobiya hagal oo ciidamo badan haka daabul. Marka horta ni horta Soomaaliya guda ka dhiidi meeliya insocotona meel maylaaraay USA masiirshe, maylaaraay USA cawaaqibka dambe oo meel qaab doranka dambeeyo doonuu haddii dad siyaasiyiin ah oo wadani ah oo damiir iyo diinka dambooyo bananan halno. May weelidhe maalintii Soomaaliya nimankan hadda oo madaxda ee landooradi oo waagii horena lah tijaabi, haddana niman baarlamaan iska sheegayano ololaguwiino Aadan Madoobe oo kale ahoo minaha jaabsho ma wal kalo masiir yoonay damiir umudeed iyo undamqadaayan n lahayne deegaankii usakijeedi hataa masiirja ingma teli korn. Kaas markii waagii usgodoomiye iyo laka dhegi Soomaaliya maalintaasa godka dhiidi ee badbaadidiyeena ummad Ilaahay imbiyo moosha maa siyaasiyiinta haddi roogan siyaasi ma iileana damiir Soomaaliyeed minaha hukunka haka kori inuu jira ma iilean haddii jirona minaha maba ka dhax hadalo koro maylaaraay bii fadhiyan bii dareeran qaadayan ama ley. Marka siyaasiga hadda damiirka lena waagi us damiirsha i dadnimadii Soomaali uska hadala lahay may deerna may weeli dadka oo Soomaalinimada kiyar oo maylaaraay us shisheey jeceelka ka badan iyo Soomaali minaha hukunjihaayan Soomaali. Marka ino iyo iska talato 34 sano kadib qabiilkan iyo qurmuunkan iyo meelka deeri waayeen ina adeerowgan iyo baktigan iyonay diin la'aantan iyo damiir xumadan haddii iska dhaafo waayaan Soomaaliya saada sheegdiw inuu gumaysi gala doonto shaki la'aan waayo. Haddii Ilaahay sida dhalinyarada hadda Suuriyan kati oo kale Ilaahay isbedel makawiin Ilaahay gediis maka dhib ah Soomaalida halaale eh.
Ee 34-ta sana dhibaatada baahadda le lakahaay soomaalinimada landiidahay oo inoo masiirsho ummadiyo gurisho beerasho inuu an madax banaanaadaan la diidanya mar walba mu'aamirad maylaaraayiso korka laka saaraw sida haddii inuu jasiira guryaal laka dhisa dhul umudegaasa qoomiyad iska leh Soomaaliya way haka shalbahi maylaaraayise intii gobol iyo eta marka gobol umad leta inoo la yaso islaamna la sheegada magaca diinna laka hadala haddana liley dhul dadliyo 10,000 qofood dejiye iyadoo shirkad liley Soomaaliya dhon iyo ka howlgalaas isgaarsiin ilaa dhan kasta. Marka Soomaalida inti maylaaraas gardoradaas qaawanba liwada dulmagaas liwada dhul deegaana dad islaan degaayaan maalangna dad hanka hadgudubna la rabo in hamiin igee laka hadguduba maylaaraayuse la dhibaateey la dila la jujuubo. Marka Soomaalida inoo maylaaraayuse meeldeeri doonta maiila'e tan kala maylaaraayuse onogan haddaada leta oo waan luweyn ayaantun may aragaayay iyadoo liley lankoo USA kahorey magaashayna hadda ee maylaaraayuse oo moqanya inoo ay xaniingnagoy liley lankona u soo leeyo aragaay geega jaada.
Aad iyo aad.
Mucaaradnimadaas makajan. Marka lankan hadda ada leta micnaha dhuumada yarkii hadda dhow oo isbitaalka lacagta kaashka badan ha arguriyaayey oo isbitaalka ya isbitaala wanliweynka dhisi lalahaaya misku kalwaay.
Kan dambeeyuhuu joogaa, kii hore waay oo Damuljadiid u galay Maraykanka hadda jooga. Marka dhalinyaradii ma ogi magaciisa. Dhalinyaradii uu khalday hadda raaligarayn bay dhiibayaan, waxay leeyihin waana la khalday annaga. Ku soco, isdaba dhig.
Jaadalanin gadaay ba arayd hadaliba. Marka aniga yarkan haddii roogo firfircoonaya ka aalay. Marka niya horta dhagar kasto lahaqool ilaahay tiidisa kawiin dadkun webiyada degaayangna niyow dhibaatadiyo eed iyo eeda an badanta iyo naftirjo may la faday inuu ilaahay inagadano adduun may masiir hume dhibaato ada oo bini'aadigna korkoo saaran haddana ilaahay aabudowshay ada koo yaraada. Marka horta taas may lamid ata inuu adduunyii aakhira ada hoogka damboyd. Marka dadkan naftirjo may inka baaqay dadkan qoomiyadan oo webiyada degaayaan nooc walba iyo leyin inoo isku duubanaadan ilaahaygii iyo abuuradi rajadiyo in rajadii inuu anka dhaman micnaha ilaahay may la aray laa taqnaduu min rahmatillaahi yala aray ilaahay rajadis malka quursado lankob ilaahay rajadis ka quursado hoog iyonay may la araayusa miju may la araayu rafaada an dambo adduunyi aakhir. Marka dadkan webiyada degaayaan mu'aamaro badan iyo Soomaali ka socota sa ada sheegtay reer galbeed dan Soomaali iyo dan muslim midna mahaayaan. Muslimiinta ilaahay maynin sheegay gaalada inuu marna raale ninka nagada doogna ilaa una diintiyo korumaayaan. Marka Soomaalida dhabta oo islaamka horta taas ogaatoy siyaasiga hadda hukunka haayon siyaasigii shalay madi Talyaani Ingiriis bahaay lahatawa barilayo. Horta Soomaalida taas inuu ogaatuway siyaasi damiir leh wadani hata wadaniga fiiri diin iyo wadaniga lamishan lanka hata ho wadaniyad ley diin markii la kataba usi ilaahay jee kala xisaabtama sidii Siyaad Bar oo Siyaad Bar hadda lan wadani haay laakiin diin shughul maka lahayn. Marka nimankan wadaninama diinna shughul maka jinsi shisheeyi wadadaan. Marka nimankan ilaahay dadka ku gobada Soomaalidana inuu ilaahay jong nagadaan diintiyo koran sheegaan. Soomaaliya haddii ulmaa udiinka ka noolaan 99% diinta masaajidka keenka sheegayaan isla masaajidkaasa dulmaga qabiilka iyonay dulmaga muslimiinta lakahaay lambar kowka in wadaadada Soomaaliya iska sheegayaan. Marka wadaad Soomaaliya haddii rooga boqolkiiba hala dhabka e. Marka Soomaalida ilaahay inuu nagato gacmo isqobsadaan sida ada sheegdi webiyada gobolada Soomaaliya dhan webiyada wala jeeyi kor ama lijeeye waay marki laska talada war Malaysia maylika lee dalyar waay jasiiradda Taiwan leleeda Shiinaha oo kaduulu fadahay dhul yar waay haddana inuu dad aqoon-yahane ee wadaniinga ankahenga may deersiyeena heerka maanta iyo rooga. Marka dalna dadshaya dhisadee shisheeyi dalmakeen dhisaw haddana una muslunga ina muslun gaalo walba man gobadaas ilaahaya nin sheegi ilaahay wala nin sheegaya dhab ee walaa bini'aadinka nin sheegawna been iyo kadbi waay. Reer galbeed maynii araga ka aragnay dagaalkii Ukraine ka aragnay Dagaalka Falastiin walaalanyogaana lakagumaadahayo ka aragni reer galbeed hal haba una niintaraayan male bal may ka faraxsanyin ina un ose inis jijiidana le qiyaamo dhagaaga. Marka ilaahaygina abuurda ya tuugan usi rajo kalena usi sugaan hob ilaahay arag.
Waaya, ma arkayse macnihi madaxweynaha Soomaaliya ku noqo waddadii lagu heshiiyey ama ma arkayse macnihii Itoobiya iyo Kenyaan ku kala daraynaa dalka, maxaad is leedahay dooqa uu qaadan doono?
Nia horta masiibo mayla aray Soomaali ka habsitiyanagadi lankun qabki Soomaali dhulka ka dari, Soomaali adduunki ka eebay, mayla ara usugi is eebay, lan qobsadaayo tolshay eena majira, lan mayla aray afduuban dahab waay, lan shab an ara korn haddii USA hadalawna wal unoga lama jirke ama lanka waalanban ka hadalaane ka hadale inuu iska aamusa tahayti haddana meel masaajidu liley ya ka hadale, laakis meelo maykin huwa maal aadanow masaajid ma dad mujrimiin ee Soomaaliya dembe ka galen meel in isku kooyan waay lan halaal e dhab e ilaahay toosan aabudowna meelo maseedo kor. Marka masaajid ay lan arnay ana taasagoo meelo mujrimiin in iska seeti meelo Soomaali mu'aamiradiya Soomaali in iska dirshe qabaa'ilada sidii iska dira lahay, sidii ummadan lindumii lahay, sidii Sheekh Shariif sheegay Soomaali inuu mina walba nankaseena madaxtooyadaas lakashaltaba ku obsadati usaari oo kala meelo Soomaali inuu walba inka damboyne lankunka hirna laka abaabulahayona meeluu. Marka meelo masaajid may masaajidka nagada inuu ilaahay laka aabudo ummada Soomaaliyeed mise muslimiinta dhanna insamanaadan mooshima meel oo beytullaahi ban hayne beytunaas amal way. Marka madaxweynaha mi iile aniga beesha caalam inuu walashegaadada doono lankun way waaye maskahiyanba ama ashan hayne irbad darooge la durya laa. Marka Soomaaliya maylaarays ilaahay badbaado ka fadaas lankun waagi talada ku wareegi. Horta Soomaaliya maalaadanow dadka munaafiqiin waay dadki USA maanta insa abiyaayeen oo lahaayeen 8 saa hamiignimiha kiinjeedni Farmaajana qabiila ku durnima qaranma ku durna lahaayeen maanta iyo alooladiyo banaanka yaale qahoota ah dadkii shalay soo Xamar qahootuwa baraka aw la lahaay geeka mansabka iyo fadhiyan nimankii shalay kafaanayay Hamar uni la lahaayeen geeka qahoota ah. Marka taas ilaahay mahadisu ilaahay dulmahooba adagala ama khiyaano ada qoola lanki qooli ilaahay mamoogan ilaahay shalay dadkii nimankan dulmaga ummado ka galaayeen qabiilka unka hiiliyaayeen oo lahaayeen dal hureeya soo dhawaaw. Marka dal hureeyaha usi ay mayhay madaxweynaha fiiri Farmaajo waqtigay ciidanka Soomaaliya dagaal iyo hadda galeeno gobolada ka galeeno lakugumaadi ma aragnon laakis ciidamadii Soomaaliya maanta bohol jahaname iyo gobolada dhex lanka furi meel iyo kabaabeegna maanta hataa dhiiga kuqubday la aray ee guul la sheegaw oo hurees ma jir meeli laka dhamaadi maanta dadkii laka duuliya weli haysadaan. Marka nasiib daro umadan hanhooyiti Soomaalina intii munaafiqnimadan ka jiran oo qabiilnimada wadan oo waaqa arunta iyo nka nooladaayan dhibaatadan maka bahaayan. Marka dhibaatadan ilaahay inziyaadiya laa dadki shalay ga'amoosho kasheen dhideen ilaahay may la aray masiibo masiinka dhiyaas loo isan dalbatano ga'amooyin kasheen dhitan ma dadka gobolka Banaadir ee masiirjo iyoonay lahaashidiyo sheegadaayeen dulmi galen Soomaali dulmi ka galen weliba Digil iyo Mirifle iyo Daarood dulmi ka galen iyo ole hebelow qabiila eta heer hebela eta madaxtooyada hakaba inta ka dhisi in lahaayeen maantana may roogan inuu banaanka laha dhigo hamiin midow laka duulo joogto joogto weliba. Marka taas ilaahay mahadis waay.
Waay.
Dulmiga iyo Soomaali ka galeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen in Itoobiya ay ka baxayso December dabayaaqadeeda Soomaaliya, laakiin Itoobiya hadday 30,000 oo askari soo gelisay, 120,000 oo daba joogta. Marka ma kula tahay in Itoobiya ay ka bixi doonto 31-ka December 2024-ka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya maylaaraaysa masiirke weli hurmaba annaganeba. Marka amee Soomaaliya ino iyo amar biido ciidamadan oo liley AMISOM ama ATMIS iyo inuu iska biido iska dhaafu biilsho iyo midhiibna markii ad lanka biilsha iyo masaariftiisa ada dhiibasa hoob ad beesada ku goosata hataa una qobateen way koo baxa kor. Laakiin Soomaaliya masiirsha iyonay taladiya dowladiyeeba la ilaaliyahaye Tabarban lahayne Etoobiya inoo iyo amar siido kabata iska dhaaftiidiya kala bil aqsije langlada daansadahayo ley amiin igeebe Soomaaliga Jigjigi jooga iyo kangra kii maylaarays Kismaayo rooga kii bari gobolka bari Boosaasiro hal mara dagaal galaayan lang ada saasan dadaansatiya koo tabay tiidiya kala dayuusnimada iyo wadaan may waaye Etoobiya maylaarays Midowga Afrika ka tirsanta atimista oo Uganda iyo Burundiya lamad ata Uganda iyo Burundi meeli maranga yeena maraas aksajena derisa kiila ata intaasoo sani Soomaali roogdi Soomaali sifaha iyo Etoobiya haka galina dadkun hadii layin Etoobiya bahaas iyo sababan haayeen shalay iyo madaxtooyadii jeeyeen iyo ha hogaamiyeen ummadi iyo ka dhamaayeen haddana may leyin Etoobiyadii shalay iyo walaalnyogaanu lahaayeen haddana adowgaanu. Marka Etoobiya inoo bata iska dhaafa dhul horle inoo qabsadaaso laka rajiwiinyo hoba oo maylaaraayusa una andhamana noolna taasna usi aaba araasma una aaba mana araas lanki shalay Etoobiya sheeni usuu lanka meediyaha ka aflagaaday usuu haddana Soomaaliya meel Etoobiya qobsatona dembisha beri usi lang rahe maahina Soomaalida kala shuqul makale maana baha doonta aragtidayan inuu dhul horle qobsato ma.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Muwaadinkaas Soomaaliyeed wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Maryland sida aan ka fahmaynay. Ma arkayso codkiisii.